Magaalada Hargeysa ayaa waxaa meesha ka baxay dhammaanba waxyaabihii kala duwanaa ee lagu iibin jiray suuqaasi. Sariibadda Waaheen waxay ka mid ahayd sariibadaha iyagu ku shafeelay dabkii qabsaday suuqaasi. Dadkii ka ganacsan jiray sariibadda Waaheen oo iminka ku sugan, islamarkaana hilibkii iyo khudraddii ay iibin jireen ku dhex iibinaya dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku buuqday halkaasi, ayaa ka warbixinaya hantigii iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee kaga gubtay suuqa, iyagoo sidoo kalena ka shekeynaya dhibaatooyinka iyo duruufaha kala duwan ee ku gadaaman. Waxaana ay baaq u direen cid kasta oo ay khusayso.
Aniga saamaynta gaarka ah igu lahaa waxa weeyaan saddex shay weeyaan. Waa marka koowaadee dee waanu ka nimi waddan meeshii aanu ku ganacsanayno, de bacadkaasaanu wadhana. Waa mar labaadee dee waxa weeyaan heli mayno halkaanu fadhiyano oo kale oo maxay ahayd toola iyo dee maxay to meeshaanu wax dhiganayno oo kale. Waad aragtaa iminka laba sixaaradood oo kuwa xabuubtaa baanu isku riixnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waanu u mahadnaqaynaa mar kastaba. Maxay toolay waxa kale au dee macmiishaadi way kala lumaysaa. Maxay toolay xoolihii meeshii bay nagaga gubteen oo maxay toolay nagaga shufbeeleen. Dee waad aragtaa xitaa ma sidano wixii aan wax ku miisan lahayn, intooda badan ma sidano. Iminka kafadan oo kale intayadan oo dhan ee sii kala jeeda soo kala jeeda kafad quraan wax ku wada miisanaynaa, annagoo dee Ilaahay dartii u walaalaa, markii horena u walaalahayn.
Intaa nagu dhahda aniga shakhsi ahaantayda laba kiis baa iga gubtay oo ah liin macaanta kuwa hoos ka dhiman dad liintaana waa lalahaa, wax bilaadan lahaa bay ahayd, waxna lahaa waxaan soo amaaday bay ahayd. Waxaa weeyaan sugaynaa Alle, Ilaaha qanin baa noo maqan. Horta wax laynoo maqan ma lihinti, kolley boqorkuunba la sugaa. Intana xagga Alle baa ka timid, wax bilaadan keenay maaha. Waxaan baryaynaa Alle, waxaase leenahay ina mooge war bal dadka masaakiinta ee bacad jooga maantana bacadka jiifa hoosta loo eego. Wax maanta la qoro oo annaga waxna weydiiyana ma hayno. Nin walba naftiisu u ordaya. Waxaa lee Soomaalida waxay tidhahdaa hadday dhibi dhacdo laxiba lageedu xaadha tagay. Soomaalida mahmaahdahay dhib culus baan haysata, bacad baan maantana fadhinaa. Waxaan leenahay war Ilaahay baa mahadle oo loogu mahadnaqayaa.
Miis weyn baan ku lahaa buuxaa oo nooc walbaan ku qalo, adhi ku qalo, shan neef adhiyaan qali jiray amba lix neef. Maantana halkaasaan jooga, alxamdulilaah. Dab baana iga keenay iyo dhibaato dhowr iyo toddoba 12 qofna waan usoo shaqo tagay, alxamdulilah. Imkaan halkaasaan jooga, neef baan ku qalay saaka halka wakaa ii yaala. Waxaan saakaan ku qallo noogu horreysay. Shalayna miiska yar baanu dhiganay meesha, waa kaa yaala, waxna yaala, waxna la iibsaday, alxamdulilah.
Dalada anigu maanta saddex jeer baan guuray. Mar dooxa shadiisaan dego guri sabaa saaka tegey, haddana waan soo noqdo dooxa bartankiisaan tegey, haddana imika adiga halkan igu yimid duurkaa. Marka alxamdulilah waa nimceed, dee sidaa waan ganacsanayaabe dad baan intaaban haynay, haddana alxamdulilah dee dadkaa la yar kala nadaamiyaan leeyahay. Intaasaan odhan lahaa haddii Ilahay idhaa.
Annagu waxaanu nahay hilib baanu haysanaa, waxaanu joognaa dooxii. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay maatida dadka ugu jilicsan, waxaanu nahay hiliblayaashii, waxaanu sidanaa hilib qayrin baanu sidanaa. Madaxweyne, ma xamili karno, ma xamili karno barta aanu fadhino. Midhaxareeraad biyo ku jiraanu hayn, sabad baanu ku jirnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baanu ku jirnay. Maantana bartaasaanu ku gadoonsannahay. 5 habeen awlaadayadii intaa masiibadii ay jirtay ilaa habeenkii jimcaha guryahayagii awlaadayadii maanaan arag. Hilib baanu haysanaa madaxweyne,